Gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer Maxamed Cashuur ayaa maanta xukun 4 sannadood ah ku riday saddex eedaysane oo lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga, kaasi oo ay habeenkii xalay howlgal ballaaran ku soo qabteen ciidamada booliska, gaar ahaan rugta saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Xukunka oo ka dhacay maxkamadda gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, maayar ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha ciidankiisu ay howlgalkan fuliyeen ee rugta bileyska ee saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay xukunkan oo uu cugsaday xeerarka ciqaabta guud.
Iyo 53, waxayna kaga xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo midkiiba 4 milyan oo shilin Somaliland oo ganax.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo Axmed Ilkacase oo ah taliyaha qaybta booliska ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey xukunkan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii biliiska, madaxdooda iyo saraakiishoodaba oo operationkii xalay ay kusoo qabteen khamrigan tirada badan. Iyadana waxaan mar labaad sida fiican ay waajibkeeda ay ugu gudatay maxkamaddu iyo ay dhammaan xukun iyo in la jejebiyo ay ugu soo saartay iminka, iyadoo runtii iyadana aan leeyahay hawsh fiican bay qabatay.
Tusaale fiican waa tusaale fiican oo ciidanka boliisku ay xalayta ka howlgaleen. Hawshaasna way ku ammaanan yihiin. Cid kasta ha loo sido, laakiin shuruucda waddanka u taalun baa la fulinaya. Qof aan u dhalan waddanka iyo qof u dhashayba, waxa weeyaan khamriga saa inuu mamnuuciyo xeerarkeena caalamiga ah inoo yaalla ayuu meel ku dhaqmaynaa wey. Marka waxa weeyaan waxaan tusaynaa dee in lagu
Duuqa degmada Burco Maxamed Muraad oo goobjoog ka ahaa xukunkan ayaa waxa uu tilmaamay in aanu kiiskani ku koobnaan doonin saddexdan inaanay xukunku ku dhacay maanta, balse maxkamaddu ay samayn doonto buuri dabagal, cadaaladdan ay horkeeni doonto cid kastoo kiiskani galo.
Maanta 30-kii bishii toddobaad 2013-ka halkan maxkamadda gobolka Togdheer qaaligu waxa uu ku xukumay khamri lagu soo qabtay baabuur u shaqaynayey shirkaddan batroolka qayb ka mid oo la Olif, qaybta miinada. Gaadhigaas iyo khamrigii iyo dadkii lagu soo qabtay way xukuntay, xukun u qalmay ku xukuntay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u diraynaa ciidamada biliiska.
Khamrigan oo noociisu yahay sida idiin muuqata nooca biirka loo yaqaano, oo ah markii ugu horraysay ee ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ay si rasmiya khamri noocan oo kale u hor keenaan maxkamadda gobolka Togdheer iyo eedaysanayaashii lagu soo qabtayba. Maaha markii ugu horraysay khamri la xukumo, hase yeeshee waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay waxyaabaha maandooriyaasha ah ee ku badan gobolka Togdheer, inkastoo dadaalkoodu aanu yarayn ciidamada ammaanka. Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.